Taliyaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo xiraya tababar ciidamo ka tirsan Danab. Munaasabadaasi oo ahayd mid ay si heersare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ciidamadani ay gaaray ilaa 70 askari oo ka tirsan ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Munaasabada ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug, Cabdicasiis Cabdulaahi Xogolof, oo sheegay in ay loo baahan yahay ciidamada inay shaqadoodii.
Ciidankii inta kalena ay jiraan xaruntii ay deganaayeen. Waxaan rabaa taliya, ciidankani waa ciidan u qalma inay maaragtay astaahila inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad akhlaaqdooda u wanaagsan tahay. Aan rajaynayno inay cadowga dalka ku baahay ay maaragtay ka xoreeyaan, ay kartina u lahan doonaan haddii laha idmo. Waa tiradoodu waa 71 hadda inta dhammaysatay. Waxaan rajaynayaa noo ogolaataan inaad noo ogolaatid ciidan kale inaan ku soo xareyno halkan oo ay tabarka kaanoo kale ay qaataan.
Dhinac kalena munaasabada ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa goobta ka hadlay.
Meel kastaa loo bedeli karaa, meel kastuu aadi karaa, laakiin meel kasta uu joogo inuu dalka siyo dadka soo difaacaa la rabaa. Wixii ciidana iyo wixii waanaa taliyahaa soo jeediyey. Anugu keliya waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo dowladda Maraykanka iyo ciddii arrintan hawshaa noo fulisay dhammaantood. Waxaan rajaynahayaa in weli 500-tii wax badan baa noo haree, sanadka inta ka hartay inaysan nagu dhaafin baan rajaynaynaa oo naloo kaamilo intii ka hartay ciidanka. Wuxuu noqon doonaa ciidan aan ku talagallo, wuxuu noqon doonaa ciidan muhiimad gaara aan siino, sida muhiimad gaara loo siiyo sidaana kale loo tababaray. Hadda halkan 500 baa ku xaraysan, sidaan uma tababarnaa, sidaan uma labisnaa, laakiin idinku waxaad leedihiin maaragtay priority gaar ah lay siiyey.
Ugu dambeyn munaasabada ayaa waxaa soo xiray taliyaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhe Qarsho, oo sheegay.
Oo idin xusuusiyo, ciidanka Danab weligeed dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed wuxuu u lahaa kaalinta koowaad buu ugu jiray. Danab 1960-kii markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, bataliinkii ugu horreeyey Hiil Weyna laga asaasoo Danaba. Waxaa ka garan kartaan marka inuu Danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan kaalintiisi ku soo celinno, u noqdo. Ciidanka Balidoogle jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. Waxaan aaminsanaya inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah Ilaahay baa qofka Soomaaliga karti baa Ilaahay ku abuuray biniaadanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga, laakiin kartidiisu meelo kalena waa la adaa. Runtii marka loo fiiriyo dhinaca dishibilxumada way leedahay, laakiin ninka Soomaaliga waa nin wax qaban kara hadduu rabo. Marka hore waa idinku soo dhaweynaya, aad baan idinku soo dhaweynaya inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaad ahaan qaybtiisa Danab oo ah qaybta ugu muhiimsan special force adduunka oo dhan, unityada ugu muhiimsan, askarta ugu karti badan, saraakiisha ugu karti badan ciidanka baa gala. Nin kasta ma iska galo.
Faysal Wadani, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.